Xabadii lagu dila lacagteedaan ka rabno, bal waxaasaa soo marna.
Waa kugu mahadnaqiina.
Waxaan ku xasuustaa sheekh.
Sheekha waxaan maleeyaa inuu soo safarro ku jira.
Kafee alladii, okay, kafee alladii, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka nolosha rasmiga ah ee ay dadku ku nool yihiin iyo dabcan dabaqada normaalka ah waa meelaha aan rabno inaan wax ka duubno oo aan dabcan fadhiisanno, aan wax ka cunno, wax ka cabno. Marka noloshaasaan rabnaa insha Allah tacala inaan dhadhamino, Sheekh Mustafa.
Sheekh Maxamed, ani waa iga geesan tahay. Ani waxaan rabay inaan meelaha moolasha meel shaaha oo waxoogaa qaali yahay. Horta lacag waa ii safgaraysay, laakiin maasha Allah runtii waxoogaa meeshii waa la buuxaa.
Aad iyo aad.
Ku dhex jirnaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, waa sax.
Waayo waayo waayo, dadkana Ilaahay khayras, waa dad qalbi fiican Soomaalida.
Waa sax, waa sax.
Aad dadkooda u jecel.
Waa sax, waa sax.
Runtii waan ku faraxsanahay, waxaan kaaga mahad celin lahaa 30 sano kadib Shaahi caadiga, meelaha caadiga iga siisay.
Haye, ku dhawaad, ha. Inaan ka caawino, Soomaa. Aad iyo aad, maasha Allah.
Alladii Allah miya?
Macnaha meel fogaa looga yimaado.
Maxaa alladii loogu bixiyey?
Waxaan maleeyaa Jarmalkii Sweden waa laga soo doonaya.
Nin oo alladii gafe maaha askare.
Aladiina kafaruu.
Maasha Allah.
Waa buluugta, shaati buluuga.
Ilaaha u barakeey, shaahi safar lagu jiraa, cajiib wallah.
Imaamka masaajidka laakiin magaciisa 25 le waaye.
Imaam masaajidka waa miya?
Haye.
Nus dollar iyo $1 iyo
$25 ah.
Okay.
5,000 Soomaaliya. Anaga waxaana laga qaadaa $3 koob shaahi. Hadda kadib alladii ugu
Maasha Allah.
Hadda kadib ballanta alladii waay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo dhawaada, anagana waan soo dhaweynayna.
Waad mahadsantihiin, aad u Maasha Allah.
Waay. Waa laba culumaatiin waa idin yaqaan, caana ka tihiin magaalada.
Maasha Allah.
Ama maqnaada ama jooga.
Waa sax, waa sax.
Haddana waa idinku soo dhaweynaynaa.
Haye.
Waxaan rabnaa anaga laftigeena dardaarmaan bixinaynaa.
Haye.
Waxaana iska socotaan.
Aad iyo aad.
Wadankii haddii la aado intaa lasoo wadankiinii waay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Waa sax.
Afkaa loogu ronaado. Yalla wadankii waa umaada waa yahay.
Ma
Fariin fiican hala.
Waa sax.
Wadan kasta la joogo laga shaqaysanayo hal kalma lagama sheego, laakiin kan saacad kasta, waqti kasta Aa laga samaynayaa.
Waa la eedeynaya. Idinkana asxaan noo sameeya, laamigaa noo dhisa.
Taas waa
Markaan imaano wasaqda naga hagaajiya.
Iyaduna
Waa kala qaadanayna dardaaranka.
Insha Allah wejigala ku
Bes waa raganimo.
Annaga hadda marna waa qaxnaa, marna waa joognaa.
Waa sax.
Anaga laftiga waa qaxnay, xagga qaxa dhigtay.
Aad iyo aad, ha.
Laakiin lama arko xilligii qaxa annaga noo sii muuqda iyo xagga biamka iyo oo soo dhacay oo hortan ku dhacaya noo muuqda.
Maasha Allah.
Hadda waxaa noo muuqda jinnana ku jirnaba saanaga noo.
Maasha Allah.
Wax badan.
Wax badan isbedelay, waxba waxay dhaamaan.
Laakiin marka waxaan rabnaa xagga marka la tago, okay, baashi waa isku toosantaa.
Laakiin qurbi joogta waxaa la dhahaa xoogaa lama jeclaan lahay.
Joogaan waxoodaas ku bushadaan, annaga waxaynu gabac ka dhac waay.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Meeqa ku noolaan jirtay? Waayo waa shaqalaad. Dad badanaa ku noolaa. Dadka wadanka wax badan ka soo waxaa kow ka maanta markay biil soo dhiibaan, reerka soo dhiibaan. Reerkaas waxaa ku dul noolaa dhowr reer oo kale oo faamilka, qaraabada, deriska.
Marka abaalay waddanku leeyihin.
Ma waalweyn waddanku leeyihiin, marna ma nacina dadka joogta, waa soo dhaweynaa, walaalayan waaye, waddanka wax badan u tareen. Haddana waxaan leenahay insha Allah waddanka waddankiini waaye, soo dhawaada, imaada.
Sheekh Maxamed maanta Xamarweyne ku imaaday, meelaha laga daawan jiray.
Maasha Allah, aad iyo aad wallahi.
Ninkii la arki jiray maya horta, mis farqigaa u dhexeeya?
Maasha Allah, maasha Allah.
Maxamedkii maya horta?
Wallahi maasha Allah, rasmi wallahi asiga anoo ka fiican aad soo aqoonsaday halkaas fadhiyo, meesha soo jeeda. Markaasaa saas awgeed waxay soo kiciyey, maasha Allah, xirnaashaha ku xiranaya page-kiisa, ama aqoonsadan haddaa page-kiisa ku xiranaya, maasha Allah.
Waxaan ku xasuustaa sheekh.
Sheekha waxaan maleeyaa inuu soo safarro ku jira, soo safarro ku jira, safarrada caana ku yahay.
Safarada ku xasuustaa Maxaa kaloo ku xasuustaa barnaamijyada
Caan ku yahay wadamo badan oo soo siyaasadda? Calankaasna siyaasadda waa waxa waaye Iiraan iyo wax badan ka dhegeysanaya ibinta oo Gaza meel fiican nooga soo aray Mustafa Qatar waaye siyaasadda waxa waaye noo soo maanta adiga. Marka waxa waaye soo dhawaada, waddanka waddankiini waaye.
Sheekh, culamada laba noocaana waaye magaalada waxaa maleeya hadday dhex socdaan salaan dhaxaa ku daashanaa maleeya. Annagana dadkay ka midna, annagana dadkay ka midna.
Sheekh, waxaan ka codsanaynaa inuu sameeyo barnaamij dhalinyaro oo isku xirka dhalinyarada, si mataqaanaa oo Qurbaha iyo kuwa dalka, si mataqaanaa loo helo bulsho isku xiran oo mataqaanaa oo go'aan midaysan qaadan kara wadankan mataqaanaa wadan walba waxaa bedela dhalinyaradiisa.
Barnaamijka ka hadlaya.
Waddanka hadda qabiil iyo waxaas waa ka gudbo, dadku waa fahmeen, diintiin waa fahmeen, qabyaaladiina waxay tahay waa fahmeen. Cid maanta qabiil rabta malaha marka.
Ma naqaan Abuukar Afro la yidhaahdaa. Waxa kaaga leen fiirfiirsadaa, waxa kaaga leen fiirfiirsadaa, waa kugu mahadnaqiina.
Maasha Allah, Sheekh Dabadiid, maasha Allah. Soo dhow, soo dhow.
Isu dhowaa dalkaaga shay yarji inta meel habeen kastaa idinka hadda waa kan. Wallaahi billah, waxaan xusuustaa Via Roma waxaan joogay inta ma arkaysa meydaa yimid ciddi leedaa rabeen inay qaataan. Waxaa la yidhi ma qaadaydiin, nimanka dilaa dhahay. Sabab lacaga nooga baxday, lacagtin kaga baxday maxaa waay? Xabadii lagu dila lacagteedaan ka rabno. Bal waxaasaa soo marnay iyo hadda waa kan jaamka. Wallah waxaan arki jirnay ayadoo saacaddii hal qof, laba qof ay soo mareen saacadba waxbaa isbedelaayo. Waa gaari doonnaa marka Ameerikadan la sheegaayo annagoo dhayn weydiin imaanayn annagoo dhayn hadda fartaa noogula waxaa soo maa annagoo dadka farta ugu wacayna, insha Allah waa gaari. Muhiimadda waxay tahay lama raja dhigo, ma raja dhigayno. Wixii qalbigii ka dilanna qalbiga Allah u toosiyo.
Maasha Allah, hadal weyn waa.
هذا noo abshir xaqiiqatan aad u faraxsanay.
Waan ku faraxsanahay, habeen kastaa idin dhegeystaa. Cabxaasin dalkan u badiya xoogaa.
Gudahan galnay, meesha waan kugu imaanay, soo dhaqaaqi.
Markaad adduunyada soo wareegtaan.
See ku fiican soo dhaqaaqi inaan
ugu dhac tuura oo Wacyigelina warsaan dowladaysaana ka hadlaysan ee qur shacabow adinkana istoosiye oo isqurxiyo, cid idiin maqan ma laha.
Ah, soo ku imaanay.
Xoogaa ugu dhac tuura, xoogaa dibaddaa u badan tihiin saan dareemi.
Arrimaha caalamka.
Haa, alaalkoo ah lagu dhac tuurtaa.
Diyaar waa.
Markay populationku waa populationkiini, dalku waa dalkiini, waa kan kullu shay yarjic ilaa asli qof walbaba
Waddankaanu leeyahay.
Meeshiis. Ilaahay haydin barakeeyo, Ilaahay haydin xafido. Booqashadiinna waa ku faraxsannahay, adinkana aad iyo aad aa umahadsantihiin. Horumar weyn aa idiin rajaynaynaa.
Allah
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin culimadeyda, waa mahadsantihiin.
جزاك الله waa mahadsantahay.
Imara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive 6, ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin 5 bedrooms duplex, 4 bedrooms duplex, 2 bedrooms duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom iyo 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground.
Meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilood ah oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahin intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaa ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeenna Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima. Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Markaad iska diiwaangeliso barnaamijka affiliate-ka, waxaad heli doontaa link ku gaar ah. Linkan waxaad la wadaagaysaa barahaaga bulshada sida Facebook, TikTok, Instagram, WhatsApp iyo meel kasta oo aad dad ku leedahay. Mar kasta oo qof isticmaalo linkigaaga oo uu iibsado koorsada, waxaad kasbanaysaa ilaa 30% commission. Sidaas ayay u fududahay. Haddii aad rabto inaad kasbato xitaa lacag ka badan, waxaad sidoo kale xayeysiin kartaa linkiga si aad dad badan u gaarsiiso, taasoo kuu keenaysa iib dheeraad ah iyo lacag badan. Si aad ugu biirto barnaamijka affiliate-ka ee Dulmidiid.com, waxaad u baahan tahay PayPal si aad lacagaha si fudud u hesho. Maxaad sugaysaa? Isdiiwaangeli hadda linkiga hoos ku yaala oo bilow inaad lacag samayso maanta.